Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliya. Waxaa iyadu sidaasi inoogu faahfaahin doonta wariyaheena Deeqa Maxamuud Qaasim.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kulanka ay maanta ku yeesheen xarunta golaha shacabka ayaa waxay mudanayaasha ku meelmariyeen sharciga qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Sharcigani ayaa waxaa ogolaatay xildhibaano gaaraya 155 mudane, waxaana ka aamustay hal mudane.
Gacanta kor u taag inta ogol. Hala soo tiriyo. Xildhibaanada joogta waa 156 waaye. Inta ogol fadlan gacanta kor u taagan. Hala soo tiriyo. Xogeynta shaqadiina qabsada. Haya dejiya. Yaa ka aamusay? Hal qof. Ilka casi waaye, waa democracy oo saxaya. Waa mahadsantihiin. Natiijo.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa la horkeenay akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka kaalmaha shidaalka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in sharcigani ahmiyad ballaaran uu leeyahay shidaalka dalka, isagoona xusay wasiirka in haatan shidaalka dalka uu qaali yahay loona baahan yahay sharci lagu maamulo shidaalkan in la helo.
Qodobka lixaad waxaan kaga hadlaynaa howlaha shidaalka. Waa bogga 16aad, waa soo iibinta shidaalka. Marka uu qofka soo iibiyo, cadeymaha uu soo raacinayo, warqadaha caddeynta nooca ay noqonaya, soo dejintiisa, maanaa waxa lagu keeni karo. Macnaha shidaalka haddii la yiraahdo gasacyaha lagu keeno, caagadaha lagu keeno, fursooyaha lagu keeno, konteynerha lagu keeno, maanaa nooc walba lagu keeno. Waxaa aragnaa fursooyinka qaarkood markaad fiiriso gudahooda inay leeyihiin xabag ama inay leeyihiin qalab ama inay ku qoran tahay macnaha hazard product inuu ku jiray markii hore ee inta laga shubay shidaalka lagu shubay ayadoo si fiican loo dhaqin, hadhowna alaabtii dib loogu isticmaalo in gaari lagu shubo ama in lagu shubo, ama laga yaabo hataa marka dambe inay biyo inta lagu shubto ay bini'aadam cabaan. So marka waxaasoo dhan waa khatar uu isku leeyahay sharcigan in uu ka hadlo qaabka loo daabulayo. Sidoo kale waxaa suurtagal ah, waxaa dhacda birlab hadda gawaarida wada shidaalka oo dhan kuma arkaysid wax macnaha eerta ku sameeya ama dhulka birladaas dhacaysa dhulka geliya kuma arkaysid. Waagii hore waxaa laga yaabaa inaa xasuustaan baabuur kastoo socdo bir ayaa ku xirnaan jirtay oo dhulka dhaydhaydhay ku garaacmaysa. Birtaas ujeedada laga lahaa waxay tahay inay eertan samayso oo haddii
Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.